Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Makuli oo ah wadaad dadka qur-aanka ku akhriya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Wadaadka ayaa xarumo kala duwan kule dalka, waxa uuna Garowe ka furtay xarun cusub oo uu dadka ku daweyn doono qur-aanka kariimka ee qowlka Eebe. Wadaadka ayaa markii uu yimid Garowe waxaa qada sharafood loogu sameeyey beerta Barako ee deegaanka 22aad, waxaana harimo sharafeedka ka soo qayb galay culimo, odayaasha dhaqanka, labada ku-xigeen ee maamulka gobolka Nugaal. Kulanka ayaa looga hadlay muhiimadda uu qur-aanku leeyahay in la isku daweeyo.
Ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiikha uu ku caafiyona, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ku caafiyo, tuftaada Allah uga dhigo mid barakaysan. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa in alla iyo intii ka soo qayb gashay munaasabaddan iyo intii dhigtay annagana nagu sharaftay.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Qur-aanku iyo sunnaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa dawo. Ilaah baa sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay, waynuna isku daweynaa. Waxa ugu yar marka dawada aad qaadanayso, dawada caadiga aad qaadanayso, inaad bisinka qabato oo tidhaahdo bismillaahi raxmaan raxiim, oo kiniinka aad liqayso ama sharoobada aad kabanayso aad bisinka ka horraysiiso, waa dawo, markaasay wax taraysaa.
Waxaan leenahay Ilaahay tuftaada tuf caafimaad qabta ummadda ha uga dhigo. Waanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan. Waxaan inoo rajaynayaa adduunkeenna iyo aakhiradeenaba in Ilaahay wanaajiyo, tawfiiqdana inoo wanaajiyo, taladana inoo ururiyo.
Runtii waa ku faraxsanahay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Mukulli inuu halkan soo gaaro oo dad badan oo waxa weeye u baahnaa in maaragtay cilaajkaa iyo in lagu daweeyo qur'aanka, diinta lagu daweeyo, inuu halkan soo gaaro waa ku faraxsanahay. Soo dhowow sheekhunaa, soo dhowow. Runtii culimmadu waa lafdhabarka Soomaaliya, lafdhabarka Puntland weeye.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan ayaa ka mahad celiyey maamuuska ay u sameeyeen culimada, waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Qaasin Maxamed Cabdi ayaa ku baaqay in la isku daweeyo qowlka Eebe.
Insha Allah soo dhoweyntan iyo qada sharaftan aad iyo aad baan iga mahad celinaya insha Allah biidnillahi baari. Waxaan joogaa magaaladeedii, waxaan joogaa gobolkeygii insha Allah biidnillahi baari. Inkastoo aan ka soo daahay, waqtigiina noo saamixi waaya inaan magaranaysaa horan inaan usoo marnay ahayd, laakiin Ilahay wuxuu qadaray maanta inaan magaranaysaa nimaano berri oo bisha 10-ka tahayna insha Allah biidnillahi baari inaan magaranaysaa shaqadii kasii bilaabi doono Ilahay iidankiisa biidnillahi baari. Mar kale insha Allah saddexaad waxaan oranayaa Ilahay iidankiisa sidaa noo sharafteen isimada iyo culummada iyo madaxda.
Xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweynaya Sheekh Cali Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaa. Sheekh, soo dhawow, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii. Qur-aanka iyo waxaa xambaarsan tahay oo aad ku daweynaysa rabtid inaad dadka islaamka ah aad ku daaweysidna, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iyagana caafimaad ka siiyo, adigana ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Runtii waa dee qur-aanku waa daawo, waa inagoo dhan waa wada ognahay in laysku daaweeyo dadkuna ay ku kalsoonaadaan waa wax shay muhiima wey. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.